Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaare ka dhashay qarax maanta lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo marayay duleedka degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo dhaliyay khasaaro kala duwan oo soo gaaray ciidamada. Qaraxan oo ahaa mid xooggan ayaa loo dhigay kolonyo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka socdaalayay bannaanka magaalada, waxaana mas'uuliyaddiisa ay sheegatay kooxda Al-Shabaab. Sida ay baahiyeen kooxda, waxa uu qaraxu haleelayay mid ka mid ah kolonyada gaadiidka ee dagaalka oo ay wateen ciidamada, waxayna shaacisay in ay ku dileen ugu yaraan laba askari, saddex kalena ay ku dhaawacday. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidaasi sheegtay. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in qaraxa dhacay, islamarkaasina uu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, ma jirto wax hadal ah ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee ku sugnaa deegaanka u dhow ee degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaaladda ayaa haatan lasoo warinaya inay tahay mid degan, iyadoona ciidamada dowladda lasoo wariyey inay halkaasi howlgal kooban ay ku sameeyeen aagga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Maalmihii u dambeysay waxaa gobolka Shabeellada Hoose ka socday howlgallo culus ee kuwaasi oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, si looga hortago weerarada kooxda ay kasoo qaado qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan Al-Shabaab ayaa weeraro ku dhufo iyo ku dhaqaaq ah kasoo qaado xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.